Telefoonku si toos ugu jiraya maalin oo dhan. Wuxuu ogaanaya qalabka yaala, dhaqdhaqaaqa ka socda madaarka, wafdiga madaxweynuhu goortu dhoofayo, waqtigii goortu soo degayo, sidee loo heli karaa madaxda Somaliland, yaa dibadda ku maqan, yaa gudaha ku maqan, rakaabka soo dega tiradooda, incomeka soo gala madaarka Hargeysa, lacagta ay qaadaan, waxyaabahaasoo dhan oo ah waxyaaba aan munaasib ahayn inay ogaado sidaa sahalka uu ku ogaado. Cidda u sahashay kowka ah agaasimaha waxa lagu magacaabay digreeto wasiir baa lagu magacaabay, maaha digreeto madaxweyne, oo kala duwan yihiin. Wasiirka waxay tahay in maadaama uu ninkaas la xidhay, wasiirkana la weydiiyo su-aal la yidhahdo: "Maxaad ku xulatay? Uma dhalan qofkan Somaliland." Abti baa loo yahay, waa fine, waa dhib malaha, waa las dhalaya, laakiin sidee uu ku helay xilkan Somaliland? Xilkan una specific weliba duulistii hawada halkan madaarka ah weliba siduu ku helay? Mudane wasiir, adaa magacaabay, siduu ku helay? Ma qaraaba kiil buu ku helay? Ma adigaa lagu laalushay? Ma su-aal la weydiiyo. Weliba wasiirku wuu ogaa in cabasho badan ay kasoo laabatay oo dad badan oo reer Somaliland ay ka hadleen, ama space way duubantay, spaceka inuu duuban yahay oo YouTube ku jiraa isagoo 2 saacadooda inuu ninkaasoo keliya kaga hadleen, si toosa uguma jawaabay. Laakiin wasiirkuna muu xidhin, laakiin sirdoonkaa helay ninkan. Kalsooni badan baana ninkan ku jirtay, xaqiiqatan kalsooni aad iyo aad iyo aad u badan ayaad ku jirtay. Inkastoo ninkaa ka hadlay isaga laftiisa ee la yidhaahdo Suti Gaashaan Ibrahim Xadiid uu yahay waxa weeyaan waa shaydaan oo runtii beenta isku dara, waxyaaba runa uu sheega, waxyaaba beenana uu ku daraa. Marka isaga lama soo daliishan karo, laakiin isaga laftiisuna uu ka hadlay arrintan, waqti hore uu ka hadlay. Ibrahim Caydiid wuxuu ku xiyey waxyaabaha qaar buu sii buunbuunaya oo waaweynaya, waxyaabaha aan munaasib ahayn oo aan aad u weynin buu sii weyweynaya, qofka ku xidhan oo kala fahmi karaa inta badan. Waxaan uga socdaa Somaliland ama Xasan Sheekh aqoonsigii uu ka hor yimid amaba uu diidan yahay. Anigu waxaan u arkaa run ahaantii wax gola kafuula oo aan ahayn siyaasad ku dhisan siyaasad miisaaman, maha siyaasad miisaaman run ahaantii. Ama ha ka imaado dhinaca, ha ka imaado qolyaha xukuumaddaba, ha ka imaado wasiiradiisa qaar, madaxweynaha wasiiradiisa qaar oo waxyaabaha oonoo kale suuqa gashanaya, ama ha ka timaado dad iyagu laftoodu taageerayaal u sii ah xukuumadda joogta hadda, ama laga yaaba dad iyaga laga soo dhex hadlayo ha noqdaan. Laakiin waxyaabahii soo laalaabanaya ayaamaha waxaa ka mid ahaa in boqorka iyo madaxweynuhuba ay ku hor yimaadeen in arrintana ay Jabuuti dhinacay kaga jirto. Way jirtaa, Muuse Biixi iyo dowladda Jabuuti way isku dhaceen. Isku dhacoogana waxaa kow ka ahaa MOU-giibu 2024 uu saxeexay, uu ku saxeexay magaalada Addis Ababa, isaga oo habeenkii ka horreeyeyna uu joogay magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti. Halkaas ay hadalka iskaga dhaceen. Laakiin sidaan hadda maqlayo, xurguftaas hadda waa iska gabagabo, xalkaygu waa inteeda badan waa la dhameeyey. Oo weliba waxay ka timid dhinaca Muuse Biixi kama iman, dhinaca Ismaaciil Cumar Geele bay ka timid. Oo geela dhaxaa geela dhacu leeyahay. Muuse Biixi laguma hanjabi karo oo akoon yar oo Jabuuti ka furnaa oo dhowr milyan kugu jirtay ayaan kaa xayiraya, laguma hanjabi karo. Ayo ina Geele isagii faamiligiisa waxaa odhan cawradiisa baa odhan Somaliland milyan milyumaad boqolaal milyan baa ka yaala meel kasta. Meel kasta tagto waxaa laga helayaa ganacsi uu ku lug leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, uu ku lug leeyahay ayaa laga helaya. Marka horta taa laiskuguma hanjabi karo oo akoon lacag kugu xidhanta baan kaa xayirayaa, oo sidii Maraykanka oo kale inaad iska dhigto oo tiraahdo sanctions baan saaraya meel heblayo ama hebel hebel. Dee taas way u shaqayn weyday. Waxaan dareemay inta badan, waxaa dareemay ninka la yidhaha, isagoo weliba dagaal kula jirin Muuse Biixi, ayuu dareemay in hadduu dagaalkan kusii jiro inuu noqonayo qofka ugu horeeya ku khasaaraya. Inuu ka laabtana isagay ugu fiican tahay, oo 100% isagay ugu fiican tahay, isaga iyo dowladdiisa iyo deegaankiisa u fiican tahay. Mayi Muuse Biixi nin la dagaalamaya aqoonsiga oo maanta intuu halkaas u istaago odhanaya waxaan kasoo horjeedaa in Somaliland aqoonsi hesho ama Inay waddan hebel aqoonsi ka hesho aniga ilamaha. Maalintii waa loo yeedhay, madaxweynuhu u yeedhay, waanu hadlay madaxweynuhu, madaxweyne hore u hadlay. Wayna maqlayseen hadalkii uu ku hadlay. Wuxuu yidhi kabahan ka yimid, kabahan soo ilaabay, mar dambe is ogaaday inaan kabihii soo xidhan. Isla maalintana wuu ogaa waddanka aqoonsanaya. Madaxweynayaashu dee waxay isku wareysanayaan sida shicibka iskuma wareysanayaan, details hooste isla sii gelaya, waayo isaguba sirtii qaranku hayaa oo wuxuu og yahay waxa meesha ka socda. Wuxuuna og yahay intaanu madaxweyne Ciro aanu madaxweyne noqon siraha waddanka ninkii hayay ee ka horreeyay inuu yahay. Marka maaha de nin loola dhaqmayo sidii qof shaaraca jooga oo kale. Hadalkiisii markaan dulucdiisa eegay maalintii ugu dambeysay oo Facebook kusoo qoray, aniga waxay ila muuqatay inuu ahaa hadal lex jecel ah iyo dhiirigelina iyo macnaha hadduu qofku faraska uu saaran yahay usha ku dhufto, maaha macnaheedu inuu faraskan doonayo inuu dilo oo uu ka takhaluso maaha, laakiin wuxuu rabaa inuu faraskan orodka intan uu ku socdo uu ka badiyo oo ay labadooduba wada guuleystaan. Marka taas weeyaan anuu tan ka dareemay. Loogamana cabsanayo Somaliland. Waxaan looga cabsanayn Muuse Biixi, waxaan looga cabsanayn Boqor Cismaan Buurmadow, waxaan looga cabsanayn oo qof kale oo keyrkii oo meelahan jooga ayaan looga cabsanayn. Ama title ha soo noqdo ha soo hayo ama yaanu soo hayn, Somaliland loogama cabsanayo. Cidda keliya hata waxay raadinayaan, xaqiiqatan waxay raadinayaan dadka inta badan xuduudka Somaliland ka baxsan, waxay raadinayaan si problem looga abuuri lahaa gudaha Somaliland ay inta badan raadinayaan. Oo waxay tijaabiyeen ugu yaraan afar maamul goboleed bay tijaabiyeen intii imika ugu dambeysay. Waxaad maqlayseen Guban, waxaad maqlayseen Maakhir, waxaad maqlayseen Waqooyi Bari, waxaad maqlayseen Awdal State. Afarta maamul goboleed waxa lagu soo koobay waa degmooyin, maaha xitaa gobol, waa degmooyin. Marka taas ina waxay u shaqayn weyday ama ay ka shaqayn weyday waxa weeyaan cidda mashruucan lagu soo qaatay ayay cuntami weyday. Arrinta Awdal State oo kale, raggii ugu waaweynaa hogaaminayey waxaa ka mid ahaa Suldaan Wabar baa ka mid ahaa maalintii dhaweyto madaxtooyada joogay oo madaxweynaheena la joogay, madaxweyne ku-xigeenka la joogay, oo gobolkiisa adeerkiisa sidii maalintii dhaweyto loogu soo dhaweynayay. Maakhir suldaankaygii baa taagnaa oo nabadii maalintii dhaweyto ka shaqeynaya Ceerigaabo. Guban waxay ka jirtaa Jabuuti gudaheega ka jirtaa. Waxaan u malaynaya Cali Sabiix iyo Toqoshi iyo meelaha in laga sameynayo waan malaynaya, laakiin gobolka Awdal kama samaysmi karto. Waqooyi Bari weydikan arkaya oo reerkii Dhulbaanta ama Khaatumo yar wixii iyo halkii maraysaba dee halkii laga soo maray iyo halkay maraysa maanta qof waloo siyaasadda u dhuun daloolaa wuu ogi. Waxaan maqlay kulankii ugu dambeeyey Xasan Sheekh iyo qolyaha Soomaaliya deeqda ka kaba, yani ama miisaaniyadda ama caawimada ka kaba, inay yidhaahdeen qabaa'ilka Soomaalida jifa kasta anagu maamul goboleed uma samayn karno. Caawa hadday qaxaan bacda ay roobka ama cadceedda ka huwanayaan annagana la weydiinaya, adiga laguma weydiinaya Xasan Sheekh, annagana la weydiinaya. Qabadinkay cunayaana annagana la weydiinaya hadday qaxaan. Lama weydiinayo reerka yihiin. Ma jiro taariikhda Soomaalida horeyso dambayso reer dagaal ku dhacay oo intuu isagoo halkaa istaagay yidhi waan ka maaranay beel caalam, mana rabno hadhuudhkooga, mana rabno qabadinkooga, mana rabno taandhooyinkooga, mana rabno badharkooga, mana rabno saliidooda, mana rabno caanahooga, wax alaali wixii lagu caawiyo ma rabno. Iskabada iyagoon dagaal ku dhicin ba deegaanadooda markay joogaan oo abaarta ku dhacdo waa laga sameeyey. Dhinac kasta, deegaan kasta Soomaalida joogto waa laga sameeyey. Marka Xasan Sheekh fariimihii loo soo sheegay maalinta dhaweyta waxaa lagu yidhi taa joog. Khudbadiisii icaadatu nadar buu yidhi, waxaan ku samayn doonaa icaadatu nadar. Icaadatu nadar dee isagaa laga sugaya. Icaadatu nadartu haystay markii hore wayna ogeyn aragtidu haystay, wayna ogeyn aragtidu haystay waxay ahayd reeraha halkaa dega in hal reer oo weliba iyagu sii kala qaybsan baa gooni goosadka raba, reeraha kalena waa khasbaya. Waa aragtida taalay, nadariyadii uu haystay markaas wata icaadatu nadar. Marka maxaad ku samayn karta? Ma fikirkaagii xumaaya qaldanaayaad haysatay baad rabtaa inaad bedesho? Ma Waxaad rabtaa icaadatu nadar inaad ku samayso fikirkii qaldanaa aad haysatay in aad sii xoojiso ood u aragtay kii hore inuu yahay gaabis. Saad u aragtaa in icaadatu nadar aad samayso? Icaadatu nadarta saxda ah waxa weeyaan waa markaan adigu kuu haysto qofkaaga adiga halkaa hor fadhiya aan ku haysto inaad tahay doctor, laakiin aanad ahayn doctor. Aan kuu haysto pilot, laakiin aanad ahayn pilot, qualificationki iyo khibradeediina aanad lahayn. Laakiin anagu aan ku haysto inaad tahay pilot oo khibraddiisuna ay full tahay oo intaasoo saacadood duulay oo halkaa maraya. Laakiin markaan isa saxo, aniga isku sameeyey icaadatu nadar isku sameeyey oo aan ogaaday weliba waxaa tahay adugu ii sheegtay. Inta badanna Soomaalidu way u baahan yihiin inay sameeyaan icaadatu nadar sax marka ay timaado Somaliland. Marka ay timaado Somaliland, ama professor ahaw, ama ahaw baalashle, ama ahaw ciyaal iskuul, ama ahaw qof siyaasiya, ama ahaw wax doonta ahaw, aragtida Somaliland laga haystaa ay weliba ragga waaweyn ee professorada qaarkoodna halkan nagu imaadaan ay iibgeeyaan waxa weeyaan waa siyaasad yar oo madhalaysa oo misleading ku samaynaysa aragtida saxda ah ee taala Somaliland gudaheeda. Taasaa mar walba aad ka dareemaysa in nimanka siyaasiyiinta shalay hadalku ku hadlayay maanta hadalku ku hadlayay ay kala duwanaanayaan. Madaxweynuhu ka hadlay khudbadii habeenkii dhaweyd, wuxuu yidhi, waxaan ku tilmaamay prank, oo markii ictiraafku yimid prank bay ku tilmaameen, laakiin dee wixii prank lagu tilmaamayay kuma noqon prank, wuxuu noqday xaqiiq. Inuu xaqiiq noqdayna waxaad ka dareemaysaa siday u hadlayeen. Lagamana yaabo Somaliland mar labaad hadda halkaas soo istaagto. Inta halkaas soo istaagto ma garan karo haddii dowladdani ay isbedesho oo dee dowlad kale ay timaado, laakiin inta aan ka ogahay iminka dowladda hadda joogta lagama yaabo inta ay inay qaadato fikirkii ahaa kii Kulmiye oo kale ee ahaa halala hor fadhiisto, inta la hor fadhiisto wax lala seexanayay, kadibna wixii lala seexanayay miiska lagaga soo kacay, amaba dowlado aan siyaasadda Somaliland raalli ka ahayn loo gacan geliyo qadiyadda Somaliland, kadibna siday doonaan iyagu ay wax ka yeelaan, sidii hore Turkiya ay u dhacday. Cidda keliya ay aaminsan yihiin waxa weeyaan waa dowladahaas, ama ha ahaato Sacuudi Arabiya ama Qatar ama Turkiya ama Masar, oo marka ay timaado wada hadallo wadamada keliya ay aamini karaan weeyaan. Wadamada reer Yurub dhex bay ka noqonayaan arrimaha intooda badan, majority-ga dhex bay ka noqonayaan, marka laga reebo Norway oo aad moodo siyaasad ahaan inay ku milan tahay arrimaha Muqdisho iyo markay noqoto shirkadaha shidaalka loo dirayo qaybaha Kenya xiga, ceelasha halkaa Kismaayo iyo ku beegan, kontraadyo noocaas iyagu haysta oo aad ugu milan. Dhowr jeerna Somaliland bush gareeyey in wadahadallada ay dib u furaan. Marka taa laga reebo, ma jiri doonto siyaasad tii xumeyd oo waqtigiina soo martay qaar inay timaado. Ama markaa Boqor Buurmadow ha soo qaato isagu project ha soo qaato, ha idhaahdo meesha aniga dee ka odaya oo dadka wixii aan u sheegun baa suurtagelaya, waana dhacaysaa. Amaba qof kale oo individual ah, ama ha noqdo siyaasi hore ama ha noqdo qof haddaba siyaasadda ku jira, mashiinkan socda ma istaajin karaan. Wuu ka awood weyn yahay, wuu ka majoritisan yahay, wuu ka mashiinka socda wuu ka waaya aragsan yahay. Ma aha marka mashiin si yaroo fudud ay ku joojin karaan. Mujtamaca reer Somalilandna maanta lagama dhaadhicin karo. Dubna in loo celiyo oo la idhahdo dub baa waxa la idhahdo midnimo idinka dhaadhicinaya. Ninka soo dhiga miiska waa ninka ugu horeeya ee ku fashilmaya. Ninka miiska soo dhiga arrintaas waa ninka ugu horeeya ee ku fashilmaya kuna ciiboobaya. Waana ogyihin, Maxamed Xaashi baa og, Muuse Bixi baa og, Ina Kaahin baa og. Waxay caawa Kulmiya iska qoomamaynayaan damageka gaadhayna ay kow ka tahay damageka gaadhay xisbigii ee dhowr iyo tobanka sano waddanka soo maamulayay. Waxa weeyaan wadahadalladaas ayaa furo u ah damageka ku dhacay wadahadalladaasa furo u ah iyo halkii ay Somaliland dhigeen dhowr iyo tobankii sano hayeen. Hadday dhiig cusub isku shubaan, cidi kama xigta waddankooda. Waa xisbi mucaarad oo maanta halkii platformkii taagan, una kasban karaa dadka, laakiin hal mudun buu ku kasban karaa hadduu dhiig cusub isku shubo weeyaan. Aragtidii hore ee ku jirtay inay bedelaan. Ma laga hor istaagi karaa ashkhaasta qaar inay xiriir la yeeshaan waddamada jaarka? Ma in lagama hor istaagi karo.
Laakiin dowladda waxaa lagula talinayaa oo loo sheegayaa laamaheega kala duwan, qof kasta oo reer Somaliland ah oo weliba magaca leh waa in la ogaado oo la dabagal lagu sameeyaa waxyaabahu wadamada jaarka iyo cidda cadowga ku ah Somaliland uu ka dhex qabanayo. Ku mahadsantay dowladdu inay xidhay ninkii madaarka ka shaqaynayay ee halkan aynu 5 bilood ka hor kaga hadalnay. Space baynu ka qabanay halkan. Hadda caawa ku shan buu xidhan yahay, ku shan buu xidhan yahay. Weliba sidaan maqlay, dowladdu may ogaateen information aan loo baahnayn inay ogaadaan cadowga Somaliland ayaa waqtigii munaasibka ahayd waqti ka hore ay ogaadeen. Ninka Axmed Macalin la yidhahda ee duulistii hawada Soomaaliya u fadhiya wuxuu noqday nin minute by minute madaarka Hargeysa uga howlgelaya isagoo aan joogin, minute by minute. Waxaan uga socdaa Somaliland ama Xasan Sheekh projectkaa soo bixiyo ama ayaana soo bixin, gan Somaliland way tagtay, waanay ka dhaqaaqday halkay taagnayd. Priceku maalin walba maalinta ka dambeysa Xasan wuu kusii kacayaa, kor baanuu sii kacaya. Priceku maaha price hoos soo degaya. Pricekii 2000kii Somaliland ay ku taagnayd maanta kuma taagna. 2010kii kay ku taagnayd maanta kuma taagna. 2020kii kay ku taagnayd kuma taagna maanta. Kay maanta ku taagan tahay 2026 maaha kiyo shalay ay ku taagnayd. Cadceeddii soo baxdaba qiimihii ay ugu taagnayd Xasan Sheekh Somaliland, cadceeddii soo baxdaba kor buu sii kacayaa. Waxaa iman doonta waqti witaasoo hadal qaadkeyga uu iska canaanto. Maanta waxaa la leeyahay, waa bal ka hadal Xasan oo arrinta Somaliland adigu dhulka iska dhig oo sida tahay. Laakiin maalin baa xitaa hadduu soo hadal qaaday iyo hadduu aanu soo hadal qaadan isku mid noqonaysa, waanay ku socotaa. Waa haddii aad adkaysato, waa haddaad adkaysato midnimadaada iyo wadajirkaaga, labada haddaad adkaysato, waxa kale oo wax fudud ood ka guulaysanayso. Laakiin Xasan Sheekh hadduu ku guulaysto, isaga iyo cumilada soo wakiilanaya adduunka meel walba laga helaa, nin dadkiisana khiyaama, dalkana khiyaama, way jiraysaa taas ilaa qiyaamu saaca way jiraysaa. Wax cusub maaha. Ilaa inta qiyaamuhu dhacayo waa la helaya. Qadiyad kastana qof kasoo horjeeda waa la helaya. Qadiyad waxa ugu weyn diinta Islaamka ugu weyn oo qadiyadaha muqadaska ah baa lagu tilmaamo. Nebigii iyo adeerkii baa kusoo kala horjeestay macdala siyaasad iyo dowlad la dhisayo. Way fududahay in lagu kala aragti duwanaada, laakiin mar walba iyadana waxaa laga raacayaa majority-ga dadka. Bal Muuse Biixi maanta khayryada ha istaago caawa, ay dhahdo waan ka noqday Somaliland. Uu ogey, isagaa kaaga aqoon badan. Bal halkaa soo istaaga Buur Madow, ha idhaahdo Somaliland waa inay qasab kula midowdaa Soomaaliya. Buur Madow halkan ka ugu dhowba madaxa ka goynaya, ka ugu intaan cid kaleba loo dirinba, Boqor Buur Madow suldaanka uu yahay ayaa seefta soo qaadanaya amaba xidhayaba, meel iskaga xidhay. Marka qadiyadani maaha qadiyad si yaro fudud uu qof ugu soo degdegi karo maaha. Waanay ka duwantay qadiyadaha Geeska Afrika ka jira intooda badan, way ka duwantay qadiyadaha Soomaali.